Guys, waa mahadsantihiin. Ko waa ogahay dadka qaar waanay ka tahay, waa ogahay dadka qaar waxay ka tahay yacni Nasro comment negative le u qora, sababta dad waxaa iska jiraba Ilaahay ee maxaa la dhihi jira u dhaliyaba inay maanta dhan wax negative ah le qoraan. Waa ogahay dadka qaar waxay ka tahay qalad yar, yacni inay igu raadinaya. Dad waxaa jira mistakegaaga le gaadayo, yacni halaha aa saxda dhan ma u muuqataya, qaladka yar aa gashay bisa u muuqdo. Dadna saasay ka tahay, dadna waxay ka tahay jaceyl, walaaltinimo iyo waano inay kuusoo. Waxaa jirto kareem iyo in aan marsado. Waxaa diidaya kaamirada horteed inaa kareem ku marsado, jirkeyga aa feedfeedo gacmihii, sababtoo ah gacmaha cooro waay mo ilaa intaan le yacni diinta noo banaysa inaa, maxaa la dhihi jiray, dadka ajnabiga naga ay arkaan. Soo hadda ilaa inta gacmaha feed aan dhaho kareemaa marsanooya, waxaa diidaya inuu yacni jirkeyga la arko.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga a jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabey, muuqaalkan wuxuu la xiriiraa muuqaalkii kan ka horreeyay aa soo geliyay ahaa routiinka. Videogaasa wuxuu dhaliyay commentiyaal badan oo igu qasbay inaan muuqaalkanba sameeyo. Commentiyaashaas waxay isugu jireen qaar su-aalo la igu soo weydiinayo u baahnaa inaan ka jawaabo ama aan ka jaahil bixiyo. Inta badan markay su-aasha hal tahay, waxaa waaye qofka reply u galaa, waa u jawaabaa, laakiin markaa arko su-aalaha inay ka badan yihiin, 10 kor u gaarayaan, waxaa sameeya inaan muuqaal sameeyo aa ku qasbanahay. Sidoo kale su-aashaas keliya markii laga soo tago, commentiyaasha waxaa ku jira qaar dhaleeceen ama dhaliil ah, qaar canaan ah, qaar oo maxaa la dhihi jira wax sheegis ah. Kulli waxaa rabaa commentiyaashii oo videogaas dhaliyey inaa ka jawaabo. Waxyaabaha ugu muhiimsan hadda isleeyahay waa loo baahan yahay inaa ka jawaabtida, ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu badan horta videoga laigu soo weydiinayay, markii oo laga soo tago commentayaasha kale usoo laaban doonaa, su-aasha ugu badan oo laisoo weydiinayay waxaa la dhahay: "Nasro, kaniinka fitamiinka waa u baahanahay, ma igu caawin kartaa meesha ka helaayo?" Halkan su-aal keliya ah waxaa soo qoreen 10 qof, yacni dad kor u dhaafayo. Videoga horta sida caadigii ah, Nasra ahaan, marka ani video sameeyo, YouTube channelkayga soo geliyaa first. Sidoo kale waxaa soo geliyaa pagekayga Facebooka oo ay ku xiran tahay 100,000 oo qof ku dhawaad. Soo labada dhinacba waa laga fiirsanaa. Marka labada dhinacba su-aalaha ka imaanayo, intana su-aalaha ka imaaday, intana su-aalaha ka imaaday, su-aalihi haddana su-aale isku mid ay noqdeen. Gabdhaha ugu badan waxay isoo weydiinayaan kaniiniga aa dhahay vitamins, vitaminisku ka kooban yahay fitamiino kala duwan, vitamin D, vitamin C, vitamin E, vitamin B complex, fitamiino badan oo yacni iron, fitamiinada jirka oo haweenka gaar ahaan ay u baahan yihiin uu ka kooban yahay. Sababtoo markaa haween tahay, ragga waa ka duwannaha, anaa ka daciifaanahanay, hooyooyin. So mar walbo waxaa u baahan tahay fitamiin dheelitiraya jirkaaga. Marka kaniinkaas waxaa la dhahaa Women's One. Sawirkiisa intaa idiin soo saaraya, maadaama dad badan isoo weydiiyeen, waxaa filaya ina si fiican markaa videoga routiinka sameynaya aa kaniinka si fiican looga dhex arkin. So kaniinka horta geeskaana idiin soo saaraya sawirkiisa isagoo si nadiif ah. Meeshaa ka heli kartiin, qof walba wadan uu joogaa dee, ani idinma dhihi kari meel hebelaa ka heli kartiin, ma idiin tilmaami kari, laakiin waxaan umaleynaya farmashiyaasha dhan in laga helo. Turki xataa ma hubi ani in laga helaayo, laakiin farmashiga haddaad tagtid, aa sawirkiisa geysid, waxaa laga yaabaa inaad soo heshid wadanka aad joogtid. Haddaa wadan horumarsan joogtidna, online waa ka dalban kartaa. Amazonka waxaa umaleynaa in oo laga dalban karo, laga heli karo. Intaas waxaa uga baxaya kaniinka. Qaabka u raadsanaysiin ama dadka Soomaaliya joogo, I hope ayaga xataa inay heli karaan laga yaabaa. Haddii aadan Soomaaliya joogtid, kaniinkaas muhiim ku yaa u baahan tahay, waxaa ka raadisaa, yacni qof maqan oo kale u dirso sawirkiisa, waxaa dhahdaa kaniinkaas hal iisoo iibiyo. Ma aqaani qaab kale idinkugu tilmaamo. Qofaa wuxuu iisoo qoray: "Cashada iyo akhriska waqti ha u dhexeeyo." Horta commentigaana rabaa inaa idiin sheego. Qofka soo qor waa mahadsan tahay, xumaan ma ka ahayn, waanay ka ahayd. Caadi ahaan Waqtiga aa casheeyo iyo waqtiga aa wax aqrinayo mar walba waqtiga udhexeeyo. Idinka waxaa daawanaysiin video 10 daqiiqo ah oo lasoo koobay. Yacni night routine markaa idin dhahayo, habeenka routinekeyga ama jadwalkeyga habeenka wuxuu ka bilaabanaa maqrib ilaa wuxuu ka egyahay qofka xilliga uu seexanayo, 4 saac ama 5 saac, yani 11-ka ama ilaa 10-ka xilliga aa seexanaysa duhur ay ku egtahay habeenkaaga. Soo meeqa saacadooda udhexeyso? Waxaa udhexeysa 5 saacadood maqrib, yani hal saac xataa ka bilaabo 7da habeenimo ilaa 11-ka habeenimo, 5 saacadood udhexeysa. Shantaas saacadood waxa aa qabanayay dhan, yani camera ma soconayso, 5 saacadood oo video ah ma duubayay. So waxaa la rabaa caqliga, yani mararka qaar inaa caqligaaga isticmaashid. Videoga tusaale waa casheeye. Markaa casheeye waxaa sameynayaa suuliyaa galayaa, showeraa laga yaaba mararka qaar inaa qaato, taleefonaa laga yaaba familka inaa kula hadlo, yacni waxyaabo badana udhexeynaya. Camerada mar walba way jarjarmaysaa, yani sidii caawa dhan ma daarnaanaysa, hore ma laga soo gelinaya mogta. Waxaan editing soo maraayo, yani wax walbana ma la duubaayo, noo shower qaadana ma duubaayo maya. So saas camal waaye. Casharka waqtiga akrinaya iyo waqtiga casheynaya caadi ahaan waqti badana udhexeeyo. Waqtigaa suuli galaayo, waqtigaa telefoon ku hadlaayo, familka aa la hadlaayo, waqti badanaa udhexeeyo. Marka saas waaye midaas saas uga baxay. Commentiga xigo, hurdada. Ha, wiilkan commentiyaasha waana qaar waanaa ku jira, mi dhihino halaa ugu muhiimsanaa soo qaate. Hurdada khatar ayay ku jirtaa ayuu dhahay. Wuxuu dhahay isku day wax aqriska iyo meesha hurdada inaad kala saarto. Good idea, aada u mahadsantahay walaalkay Zaki. Wiilka ugu qoran ee Zaki, waa mahadsan tahay, runtaa waaye. Aniga laftigeyga qorshaha iigu jirtay inaa kala saaro. Waxaa jeclahay caadi ahaan laptopka markaas soo qaato inaa sariirta iskaga isticmaalo, laakiin waxaa qorshaha iigu jiray oo baryahan dhan online ka baarbaarayay inaa dalbado miis wax aqris ah, sababtoo ah dhibka ugu weyn aan ku qabo sariirta inaa wax ku aqriyo waxaa hurdo. Sariirta markaa imaado wax aqri ah is dhaho, time fiican wax ma aqrin kari, hurdo ay qabanayso. Soo dad badan inay ciladaas ila qabaan laga yaabaa. Marka wiilkan wuxuu dhahay hurdadaada khatar ayay ku jirtaa, isku day inaa wax aqriska iyo meesha oo hurdada aa kala saartid. Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya. Gabar waa waxay isoo dhahday, su-aal waa tan: jaamacadda meeqa sano waaye? Qarashka waa meeqa camalaa ku bixi karto? Shahaado noocee ayaa lagu aqbalaya ardayda, ay dhahday. Abaa, jaamacadda waxay ku xiran tahay waxa adi markaas aa baranaysid sanadada. Qarashka waxay ku xiran tahay facultyga aa rabtid, yani qarash cayiman. Hadda ani facultygayga iyo facultyyaasha kale way kala duwan yihiin. Mana rabi inaa hadda inta uga hadlo wax jaamacadda yani qarashkeedii waxyaabahaas ku saabsan. Maxaa kuusoo haray? Shahaado noocee lagu aqbala ardayda? Sida caadiga ee shahaadooyinka waxaa lagu aqbalaa ardayda oo dugsiga sare. Shahaado dugsi sare inaa watid lee muhiim ah. Su-aashaas intaasaa uga baxaya. Wiil kale wuxuu iisoo qoray: laptopka dhabta lama saarto abaayo Nasra, caafimaadkaaga ooma fiicno. Hadda dadka sariirta wax ku aqrista haddaad tahay bahal aa jiro, Xamar kasoo dalbo. Waa mahadsantaha walaalkey. Laptopka dhabka mala saarto, caafimaadka uma fiicno. Waa hadalkaas dad badan waa ka maqlay. So caadi ahaana ani mu isticmaal laptopka saa intaa u qabtay, yani dhabteeda ma kor saarnay. Waxaa sameeyey bustaha yacni ii saarnaa, kadib asagaasii kor saare. Saa idiin sheega waa qorsheynaya. Waa ku mahadsantihiin commentiyaashiina inaa wax ani anfacayo ama caafimaadkeyga igala talinaysiin, aada idinkaga mahad celinaya. Ha, gabadhan waxay soo dhahday, yacni videogan waxyaabo badan, qodobo badanaa liigu haystay, qodobo badan oo kala duwanaa liigu haystay. Waxaa liigu haystay shumaci iishidnaa, waxaa liigu haystay laptopka dhabta ii saarnaa, waxaa liigu haystay fitamiinka habeenka aa cunaya, waxaa liigu haystay fitamiinka iyo kaniinka iyo shoppingka maxaa isku ag dhigto, waxaa liigu haystay, maxaa la dhihi jiray, sariirta maxaa wax u aqrinaya. Yacni waxaa commentiyaashiisa dhan waxay ahaayeen dood, ma fahamtay? Alaabta maxaa u gelisa armaajada ayadoo qodin? Kulli waa idinka jaahil bixinaya. Wixii oo qalad aa leeyahan anaa qaladkeeda qaadanayo. So gabadhan waxay soo dhahday: abaayo, ha seexanin adigoo dab agtaada ka daaran yahay, xitaa diinta iyo xadiisyaa ka hadlaan ayaa jiro. Abaayo, waa mahadsantaa Farxiyo. Ani xadiis weli ma maqlin oo dab iyo waxaas ka hadlaayo oo agtaada ka daaran yahay, weli ma maqlin. Cilmi aan inta aqaanaa ka hadlooyaa. Hadduu jiran idinka hadda iisoo sheega xadiiskaas. Midda kale ah, shumaca ii shidnaa. Shumaca waxaa waaye shumac yar, saa aragteenba aadu u yaraa. Shumaca markaa shito waxaa sameeyaa, ani videoga markaa idinka idin duubaayey Yani mar walba waxaa soo qaadanaya wax kookooban. Yani muuqaalka sa hadaa idin soo sheegay, muuqaalka oo dhan yani saacadahayga dhan wuu duduubi karay. Halaa ugu muhiimsan waxyaabaha aa qabto, waxa ugu muhiimsan aa idinkaga soo qaadanaya. Soo shumaca markaa shido, shumaca waxaa waa shumac aad u yar, yani waqti yaruu dhalaalaya. Markuu dhalaalo, an muhiimadda aa kale waxaa mataqaaniin dhalo yaroo waxay ahayd dhalada meesha ii saarneyd. Videoga dadka soo daawaday fahansan yihiin. Dhalo yaroo cad kor waxaa looga shubaa miro miro yar oo carfayo oo cuud laga sameeyey. Mirahaasaa kor uga shubeysaa. Marka miraha waxaa waaye wax dhalaalayo, waa miro miro yar oo sidii shumac camal ah oo dhalaala waay. Hoos shumaciyaa uga soo shidee. Marka kor ay kor saaran yihiin way dhalaalayaan. Markay dhalaalaan, guriga dhan waxay siinayaan udgoon iyo caraf. Dhalada yariista oo miro miraha ay ku jiraan sawirkeeda intaa idin soo saaraya. Marka dhaladaas maxaa la dhihi jiray, kor uga shubeysaa, gurigu caraf kuu siina. Soo guriga markuu ii carfo kadib, waxaas ay dhalaalaan, shumaca waa qabtaa ani, aa dhahaa, waa afuufaa, wuu damaayaa. Soo saas iskaga seexdaa. Muhiimad waxaa qolka inuu ii carfo, ma fahamteen? Xitaa hadduu shidnaado saacado badan ma gaari kara. Yani waxaa laga yaabaa asaga dhan wax hal saacad ka yar inuu ku dhamaado, ku dhalaalo. Intaasna waxaa inta ani soo jeedaba ama taleefanka aad juqeynaayo ama wax un aa sameynayo, ma fahamteen? Xitaa waxaa videoga aanu kusoo darin markaa indhahay waa seexanaya. Waxaa jirto kareem iyo in aan marsado. So waxaa diidaya kaamirada horteeda inaa kareem ku marsado, jirkeyga aa feedfeedo, gacmihii, sababtoo ah gacmaha cooro waay mo ilaa intaan le yacni diinta noo banaysa inaa, maxaa la dhihi jiray, dadka ajnabiga ay arkaan. So hadda ilaa inta gacmaha feed aan dhaho kareemaa marsanooya, waxaa diidaya inuu yacni jirkeyga la arko. Soo lugaha iyo jirka iyo kareem marsadaa, sigsaanta qabowga xirtaa, wejiga xataa night cream marsadaa. Waxyaabahaas dhan ma duubin ani. So waxaa is dhahayay waxa ugu muhiimsan leh asxaabtaada u duub, maadaama mar walba routine routine ay ku dhahaan. So intaas aa kareemkii wax marsana xataa wuu damayaaba shumac, ma fahamtay already? Midaas waxaa rajeyna abaa inaa ka jaahil baxday. Xadiiskaasna iisoo qora aa sheegayseen oo ka hadlay, ani ma aqaani, aqoonna ma ulihi. Qodobka kale ee 100 mar, 100 mar, 100 mar yacni videoga dhexdiisa looga soo hadlay maxaa mataqaanii? Waay aa alaabta u gelinaysaa, Nasro? Alaabta maa tirtid? Alaabta maxaa u gelinaysaa armaajada ayadoo qoyan? Guys, waa mahadsantihiin. Ko waa ogaa dadka qaar waanay ka tahay, waa ogahay dadka qaar waxay ka tahay yacni Nasro comment negative le u qora, sababta dad waxaa iska jiraba Ilaahay ee maxaa la dhihi jira u dhaliyaba inay maanta dhan wax negative ah le qoraan. Waa ogahay dadka qaar waxay ka tahay qalad yar, yacni inay igu raadinaya. Dad waxaa jira mistakegaaga le gaadaa, yacni halaha aa saxda dhan ma u muuqataya, qaladka yar aa gashay bisa u muuqdo. Dadna saasay ka tahay, dadna waxay ka tahay jaceyl, walaaltinimo iyo waano inay kuusoo qoraan. Dad waxay soo qoraan, "Naaya uf, maxaa la dhihi jira, maxaa waa alaabta oo biyaha ka da-aya aa gelinaysid?" Dadna si walaaltinimo oo wanaagsan ay wax kugu soo gelinayeen, yacni igu soo qorayeen, waxay dhahayeen, "Abaayo, alaabta iska tirtir ama iska qalaji." Hadda idin sharxaya alaabta. Horta armaajada sawirkeeda geeskaan ha soo saaraa. Kow, yacni bac aa saarneyd, waxa buluuga oo geeska ka muuqdo sawirka hadaa arki, waa arki doontiin insha Allah. Buluuga ee bac waaye. Bacda maxaa sii kor saaran mataqaaniin? Bacda waxaa sii kor saaran bahal yar oo suuf suuf ah. Hadda xataa dukaankeyga Xamar Guribilo wuu yaalaa geedkaas, waa geeyey, waa lagu iibiyaa. Haddaa u baahantihiin armaajada ama meelaha inaa alaabta yacni aa kor saartid, alaabta qoyanaa loogu talagalay. Waxaa bahal yaroo suuf suuf camal ah, biyaha dhan oo dhuuqaa, ma fahante? Baaquliga ama bakeeriga sasa u kor saareysa, biyaha dhan oo yacni kasoo dala armaajada ma gaarayaan, isagaa dhuuqaa. So adduunyada way hormartay, yacni sidii hore maa. Maalin maalin ka dambeysa wax cusub waa lasoo saari waaya. Geedkaas hadda waxyaabaha cusub oo lasoo saaro ku jira, ani xataa ool hore ma u aqoonin, Turkiyan ku arkay. Soo armaajo markaa koobka u gelinaya, bahalkaasaa meesha ii fidsanaa, asagaa biyaha dhan dhuuqaay, ma fahamteen? Waxaa rajeynaya taasna inaad ka jaahil baxdeen oo ku mahadsantihiin waanadiina, canaantiina, kulli waa idinkaga mahadcelinaya. Laakiin waa idin sheegay, dadka qaar jaanis gaadyaal waa, waxay raadinaya mistake yar kugu raadin. Geedkaas xataa sawirkiisa intaa idin soo saaraya, waa arki kartiin, yacni saa ugu qanacdiin. Muhiim ah dadka dhan inaa, dadka waxay dhahaan muhiim ah dadka dhan inaa qancisid, muhiim ah. Laakiin waxa markay dadka qalad ka fahmaan, ani waxaa jeclahay caadi ahaan inaa ka jaahil bixiyo. Waxaa laga yaabaa xataa videogan hadda aa sameynayo aa uga jawaabayo dadka, aa uga qancinayo, qof inuu u baahdo oo dhaho, "Geedkaas ani xataa waa u baahanahay." Teeda kale, dad badan waxaa jira iisoo qoraayeen, "Nasro, kaniinka fitamiinka habeen ma la cuno, subaxaa la cunaa." Waa ku mahadsantihiin iidan, taasna tale walaaltinimay ahayd, waa idinka guddoomay taladaas quruxda badan. Insha Allah hadda kadib subaxa u bedelinaya jadwalka. Kaniiniga fitamiinka hal waqti lee cuni jiray oo habeenkii ah. Caadi ahaan ana habeenka iska cuni jiray, laakiin maybe dad caafimaad bartay idinku jiro, an dhakhtarad miya, caafimaadna waa laiigaga fiican yahay. So.
Idinka ii faa'iideyseen, subaxa cunaa hadda kadib insha Allah. So idinkan waxaa idinka faa'iidooyaa, anna waxaa iga faa'iidooseen, ma fahamteen? Hadda gabdho badan waxaa jira kaniinigaas iskaga baahnaa fitamiinka eh. Ani waxyaabo iiga caawiyaa idiin sheegayaa. Ani wuxuu iga caawiyey, waxaa lahaa mararka qaar markaa jaranjar koraayo wadnaha zaa'id inuu ii garaacmo, mararka qaar markaa sariirta kasoo degto a istaag maago inay indhaha dhan imadoowaadaan, dhulka dhan ilagu wareero. So ani mar walba fitamiinadeeda way yaraayeen. Hadda kahorna waa ogeedeen mar faleebooyin iyo waxyaaba aa qaadanayo oo anemia la iiga daaweynaaye, ayadoo la ogeyn wax sababa xataa anemiadaas. So kaniinigan fitamiinka gabadh walaasha iisoo dhiibtay, ilaa kheyraas iyo wax badanaa ka faa'iiday. Maraykana iigaga soo dhiibtay, Faatuush, gabar youtuberad ah waaye. YouTube channelkeedana booqda insha Allah, Faatuush Family ugu qoran. Marka guys, waa mahadsantihiin talooyinkiina, waanadiina, canaantiina, kulli waa idinkaga mahadcelinaya oo idin jeclahay. Commentayaashan waxay u kalif inaan muuqaalkan u sameeya waxay ahayd maadaama oo 10 qof ka badan hal yani kaniiniga bas 10 qof ka badanaa comment kasoo qortay, dhahayeen kaniiniga habeenkii mala cuno. Dadka qaar waxay dhahayeen laptopka maxaa dhabta u saartay? Yani hal qof ma ahayn. Marka arkay inay commentayaasha iska soo daba laabteen, dadka qaar armaajada 20 qof horta way gaarayeen. Dadka armaajada kasoo hadla oo dhahay armaajada alaab qoyan waa gelinaysaa, yani 20 qof kor way u dhaafayeen. Marka saas awgeeda u jeclaystay wixii ani ii faa'iideynaysiina inaa yani idinka qaato, wixii oo qalad aa ka fahanteen inaa idinka jaaxil bixiyo oo idin sharxo. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.